Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo, shirguddoonka labada gole, Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida oo isaguna madasha ku sugan, wasiirada heer qaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiirkii wasaaradda dastuurka, maareeyayaasha kala wasiir ku-xigeenada, wasiirkii gaashaandhigga Fariid baa isaguna maraya. Waxaa maraya wasiir ku-xigeenno, wasiirkii oo labada wasiir ku-xigeenba gobolka yihiin, wasiirkii aan idhaahdo warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenkii waxbarashada, maareeyayaal baa maraya, maareeyihii dekedaha Berbera maraya, maareeyihii dekedaha Somaliland, waxaa maraya maareeyihii duulista hawada, la taliyayaashii madaxweynaha maraya, janana aynala jooga, kuwo yimi iyo kuwo sii joogayba dhammaantood, xildhibaanadii qarankaa maraya iyaguna, guurtii iyo leh baarlamaanba, agaasimayaal baa jira, komishineeraa jira. Intaan ka tegaya, intaan magac dhabayba, waxaan idinku soo dhoweynayaa guud ahaan gobolka Sanaag. Ku soo dhowaada gobolkii awowayaashaynu leenahay, ku soo dhowaada gobolkii cilmiga iyo xadaaradda. Mudane madaxweyne, gobolkii Sanaag ee aad maanta timid, waxaanu marka koowaad kaaga mahad celinaynaa oo aanaan ilaabi doonin, kashayada iyo laabaha iyagana ku ooli doona, inaad dowladdii oo dhan, hadday tahay golayaal iyo haddii ay tahay wasiiro, noo soo rartay oo noogu keentay gobolka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane madaxweyne. Waa taariikh, may dhicin labada gole oo wada socda oo shirguddoonkoodii marayo iyo madaxweynihii qaranka gobol ay booqdeen oo booqasho ku yimaadeen, may dhicin maanta ka hor. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Haddaannu reer Sanaag nahayna wax weyn bay noo tahay. Waxaanuna Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay idankii in wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash iyo il aad jeclaysataan idinkoo naga arkay inaad naga laabataan. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa qasrigan ballaadhan ee aynu maanta hoos fadhino, oo aan gaar ka xusayo marka laga hadlayo mashaariicda badan ee wax ku-oolka ah ee gobolka Sanaag maanta ka qabsoomay ee aad qaarkood xadhigga nooga sii jari doonto. Qasriganaan si gaara u xusayo inuu madaxweynaha qaranku ugu talagalay in shaqada qaranka, maadaama ay daraf tahay, dee dhismaha ballaadhan ee 250-ka dhinac walba u ah ee dhul iyo nooc walba u bannaan, in ay laga maamulo shaqada qarankana maamul daadejin looga sameeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinayna. Sharaf bay noo tahay maanta inaanaan kugu soo dhoweyn meel gaar loo leeyahay. Sharaf bay noo tahay inaanu kugu soo dhoweyno gurigii qaranka, madaxtooyadii aad ka soo baxday saaka, isla maantana madaxtooyadii unbaad joogtaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinayna. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada oo maalmihii u dambeysay nala waday oo gobolka tabliiqiisa iyo hagaajintiisa qayb nagala ahaa. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa. Marka intaa laga tago, shirarku way noo dambeeyaan. Waxaan ka cudur daaranayaa madax dhaqameedkii xoogaa safarka madaxweynuhu mar intii aynu soo soconnay. Haddii aad cadceeddu idin yar dhibtayna waa ka cudur daaranaynaa. Insha Allah shirarna way noo dambeeyaan, dowladdiina Sanaag bay u socotaa. Mid cadceedi ku dhacday iyo mid aanay ku dhicinba waynu isu dambaynaa. Wax allaale iyo wixii aynu haynay iyo waxaynu dowladda ka rabnayna maanta bannaankaanu keenaynaa haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba, madaxweyne, waa kugu soo dhoweynaynaa gobolkaagii, dadkaagii, ummadaadii, kuwii aad madaxda u ahayd, tale iyo tusaaleba diyaar kuula ah.